Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Jiilaani Wardoox, saad uga barateen halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii Awoodda Xortaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo, Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed baa u naxariisto. Ilaahuw kii baahan baahada ka saar, Ilaahuw kii xanuunsan caafi, Ilaahuw daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahuw daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahuw daalimiinta ummadda ka qabo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gadabuursi inuu hurdada ka tooso ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha la yaab kale, war bini aadmigu meel hadday dhibaata kaga dhacdo way ka tashadaan oo waxay raadiyaan siday dhibaatadaasi ayna mar labaad kuu soo noqon lahayn. Laakiin mashkiladda Gadabuursigu waxaad mooddaa inay wixii shalay ay ku dhibaatoobeen, ay doraad ku dhibaatoobeen, ee maalintii ka horraysay ay ku dhibaatoobeen unbay ku celcelinayaan. Bal ila eego horta waxaan ka hadlay.
Dee ninku inuu qurbaan mar ku soo weeraro dadka fidmo dhex keena maaha. Arrinkaas waa arrin fidmaysan oo fidmo ka shaqaynaya. Suldaan baanu leenahay hadda.
Xasan Iidow, ama Bolol ha laga yimaado ama Gogta ha laga yimaado, waxaanad wadaani ma soconayo.
Waxaan leeyahay Jibriil Yoonis, waxaad soo farageliseen tolkayo dhaqankayagii.
Wax Boorama lagu qabtaayoo baraka reeduu u yeeshaay maba jirin. Meel baa reedub wax ka soo doortaa. Anu niman hay islaana quljeeda lagu soo doortay, ciddii quljeed lagu soo doorta unbaa horta ansaxiya.
Arrinkaasi wax loo dhan yahay ma aha, wax reedub ka soo go'ay ma aha, wuxuu iska arkay ma aha.
Ma aha nin wax doonaya ninkaas. Waa duulaan tolka inuu macnaha dhabarka kaga jebiyo awhada iyuu u socdaaye ma aha dee.
Marka waxaan u sheegayaa ninka boqorka isku sheegay inuu ka xishoodo waxyaabaha qaar.
Xukuumadda iyo nabadgelyada gobolka intaba waxaan u sheegaynaa arrinkani wuxuu keenayaa dhib buu keenayaa, wixii dhib keenana inay dowladdu ka hortagto wey.
Ma ahayn maalin si jaraa'id la qabtay, waa maalmihii Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayey, Laylatulqadriga la raadinayey, salaada iyo cibaadada loo go'ayay bay ahayd. Wixii naga hadliyey baase qabadee dhibkaa kolley waxaan soo kiciyey. Waxa weeyaan reer Dudub midnimuu wax ku yahay, wax ku gooyaa, boos ka banaanina ma jiro. Suldaan buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, ciddii haddana hunguraysa masab madal buu leeyahay, dee wax lagu weydiisto. Reer Dudub masabkiisa iyo magaciisu.
Waxaan u malaynayaa inaad hore u wada dhegaysateen ama u aragteenba. Waxaan tusay, waxaan uga jeeday uun si loo fahmo waxaan wadno. Waxaa kaloon ini tusayaa, horeyna ugu sheegay ummadda Gadabuursi, 100 gooroo hore ka hadlay, anu garan maayo goorta Ilaahay fahamsiin doono. Dhallinyaradu way fahamtay, laakiin mashkaladda dhallinyarada laftirkeega haysata, war kuwii shalay nilu gooyey ee bohoshay nagu riday ee dhowr iyo soddonkaa sannadood bilaa futureka aad u haydeen iyaad weli wax weydiisanaysaan. Haddaad dukaan leedahay ood shaqaale qoratid, uu shaqaalahaasi nin tuuga oo ku xadaya yahay, soo inaad iska beddishid maaha? Oo nin aamina oo xoolahaaga ilaaliya inaad dukaankaaga u dhiibatid Oo Ilaahay ka baqaya. Mushkiladayna haysataa waa tan. Bal eega, waa Mustafe Rooble Doodi, waa Cabdirashiid Rooble Doodi, waa Ciro oo ninka ugu daran Gadabuursi. Anu 100 gooroo horaan ka hadlay taariikhdiisa, un dib u baadha. Markuu xitaa baarlamanka haysan jiray wuxuu samayn jiray. Ka koonaha joogana waad garanaysaan, waa ninkii gobolka Salal iminka iniiga dhaartay ee jago walba oo Gadabuursi hayay cadowga ku wareejiyey, dadaan dhulka deganayn oon lahayn ku wareejiyey. Kan kale ma garanayo anugu, nin baanan garanayn. Kaa Mustafa ag jooga, Mustafa Rooble Doodi kaa ag jooga aanu garan maaye, madaxiisa la goobaabay. Warheedhaha Gadabuursow, siiba dhallinyaradan la hadlaya, waxaa arkaysaan iminkana waxaa lana tusay odayaal reer Duduba oo cabaadaya oo ka hadlaya. I think inay fahmeen macnaha ka dambeeya ninkaa. Wax alla wuxuu kala garanayaa aanay jirin. The only thing haw garanayaa waxa weeyaan sideed wax ku heshaa. Arrintan meel dhow baad ka eegaysaan. Waa run, Jibriil Ooniska qaarkood baa dabada ka wada, laakiin waxaa ogaataan isaga iyo waxa dabada ka wadaba waa sheeko Hargeysa laga soo dhisay iyo Jabuuti. Anu garan maayo. Waxaa la yidhi tibintii horeba dab loo waa kuwii horeanu khaatiyaan ka joognay oo ugu horeeya kaa iminka sawirkiisa aana tusayeyna Rooble Doodi waa cadowgii Gadabuursi wuxuu la joogaa. Waa munaafiq number one. Waa berye Rabadaan, laakiin anigu waan iniga wada aqaanaa. Waxba iyuuna miskiin iskaga kiindhigin. Kuwo kaleoo iminka Jigjigaa looga yeedho tegayaan la yidhi, Hargeysay tegeen, iminkana waxaa la yidhi ordoo tega Jigjiga. Waxaa la yaab leh, waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa sidii laynii kala furfuri lahaa. Kuwa Itoobiya madaxda ka ah ee dadku soo doorteen weliba waxay ka shaqeeyaan inay Gadabuursi kala furfuraan. Kuwan Boorama jooga uu number one ka yahay in Xasan Mataan. Waxaanaad arkaysaan oo dhan waa sidii Gadabuursi loo kala furfuri lahaa. Dhallinyaraan la hadlaya, anigu oday waxba u sheegi maayo, waayo idinkuba maanta waad ila ogtihiin. Haddaad shalay igu haysateen, maanta waad ila ogtihiin. Waxaan lugooyo Gadabuursi ahayn kama shaqeeyaan. Waxaa boqor baan ahay uu leeyahay, wax kale maaha, waa siduu Gadabuursiga uga shaqayn lahaa dhibaatadiisa. Waa inuu meel, waa inuu magac helaa. Weliba hadduuna odhan Gadabuursaan boqor u ahay, nasiib baan leenahay. Hawshaas waa hawl reer Dudubu taalla. War haddaydaan iska qaban oo idaan xanuunin kuwa dhibaatada inagu haya, walle meel gaadhi maysaan. Talada anigu aan hayaa waxa weeyaan, Waa ninka danta Gadabuursi ka hor yimaada, waa ninka cadowga u shaqaynaya. War waxba iniimaha. Haddii mid la xanuunin lahaa oo madaxa laga toogan lahaa, inta kale laynkay ku soo dhici lahay. Inta qarsoon yaa ka badan intanaad arkaysaan ee hoosta wax ka wada. Waan ognahay cidda Xasan Ciid dabada ka wada. Waa arrin Jabuuti iyo Hargeysa, laakiin waxaa la socda kuwo inila jooga dhulka oo muuqiina leh oo qabiilkiina sheegta. Ujeeddada dhan ee laga leeyahayna waxa weeyaan reer Dudubka hadday shalay mid ahaayeen in laba loo kala qaybiyo, Gadabuursi hadduu midoobay in la kala qaybiyo. Shaqada la hayaa waa caynka. Waxa weeyaan horta waa Gadabuursi nasiib buu leeyahay, waayo maanta waxa adduunyada ka socdaa ee daalimiintii dhibaatadaa haysata, xaqii baa soo dilaacay. Markuu Ciro ordayey, uu Netanyahu wax u saxeexayey ee Imaaraadka uu ku noqnoqonayey ama Israa'iilba la geynayey ee faraha laga soo dhigayey, waxaasoo dhan wuxuu u samaynayey si uu idinka iyo Soomaalida kale uga adkaado oo Yuhuudda halkaa u soo fadhiisato oo hub siiso oo technology siiso oo kii madaxa qaadaba ha garaaco. Wax kale maaha. Ma aqoonsi baad moodaysaan? Wuu og yahay Israa'iil oo ku aqoonsatay wax alla waxay qiimo ku fadhidaa haba yaraatee ma jirto. Waad ogtihiin waddamada Thailand iyo maxay ahayd tii China iyo Falastiin ka soo qaad, adduunka intiisa badan baa aqoonsan. Maxay qiimo ku fadhidaa? Waddan quroo fiitoolaa ku filan. Wayna og yihiin. Bal iminka waddankaa adduunkoo dhani ka soo hor jeestay ee Israa'iil la yidhaahdo, Maraykan oo quraa la socda, xitaa Ingiriiskii wakaa ka duseed arkaysiin. Iyadiibaa aqoonsi u baahan. Way og yihiin inayna meel u wadin, laakiin ujeeddadoodu waxay ahayd si ay uga helaan hub iyo sirdoonkoogu la shaqeeyaan oo wixii madaxa qaadaba madaxa lagu dhufto. Laakiin xaqlihii Ilaahay yaa inaga qabtay. Laakiin Ilaahay waad ogtihiin, Qur-aankiisana uu ku sheegay, qofku markuu isagu la yimaado dadaalka uu xaqana ku diyaamo iyuu Ilaahay isaag taagaa. Laakiin haddii munaafaqad iyahay ka dhammaan waayaan been, xaqoogana isku taagi waayaan, dee Ilaahay malaa'ig inii soo diri maayo iniga celisa wax. Laakiin haddaad xaqa la timaadaan oo dulmiga ka gadoodaan, Ilaahayna waad ka helaysaan, waayo Ilaahay xaquga ag taagaya. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada, waad xorayseen dhulka, laakiin waxaa halkaa inagu celiyey waa kuwanaad wax moodaysaan. Waa kaa iminka la sawiran Cire iyo kii muxuu ahaa Sandheere maa la odhanayay. Aad og tihiin gobolkii Salal ahaa inuu Gadabuursiga farihiisa ka bixiyey. Si cad bay u taageeraan, hubka iyagaa siiya, rasaasta iyagaa siiya. Waxba ha arkina meelaha ay iska caacaayeen, waa been, waa riwaayad idinka laynii dhigay. Waxaa la yaab leh dhallinyaraa urur samaysatay.
La yaabay, waxaan arkayay iyagoo la jooga ina Xasan Mataan iyo qolooyin kale oo le waan degdegnay ee dowladdana war heedhaha, war waa maxay jilaacani? War waayo cidda aad uga baahan tihiin inaad ogolaasho ka heshaan? Waxaan arkayay kuwo odayaal baa nahay le oo ina baalkii soo siiyo u horboodayo ku Cismaanguulaa oo suldaan sheegta. Maaha suldaan. Rina aanu kuma aamineen. Cabdi Xasan Tukaalu uu yahay suldaan, Cismaanguula uma aha, isagaa ku shaqaysta. Waa dhallinyaroy, maanta iniigu dhowdahay, hadday ini dhaafto dib u soo noqon maysaan. Waad og tihiin in la soo hubeeyey cadowgii galbeedka, duulimaad xoog leh inay soo qaadaan maalin alla maalintay rabadaan saa u baxdo iyuu qorshahoogu yahay. Kuwanna way la ogyihiin. Odayaashana waxaa lagu yidhi hortoo taga Jigjiga. Maxay ka doonayaan Jigjiga? Hadday Jigjiga tagaan iyo inay nagu soo noqonin. Jigjiga waxaa jooga cadowgii koobaad, ninka ina Cagjar la yidhaahdo. Waad ogtihiin dhibaatadu ku haya Gadabuursiga. Maxay ka dooni Jigjiga? Maxaa u yaalla Jigjiga? Jigjiga kuwii joogay baa ku cadilan. Hadday tagaan, anigu waxaaba nolon lahaa waraa laga takhalluso. War dhallinyarada ururka aad samaysateen oo kale oo dhallinyaradu u dhan tahay, idinkaa mas-uuliyadda waddanka haya. Shalay 3 cisha ma 4 cishaad xor ahaydeen, idinkii arkayay saad u baraadheen. Waxaad ku soo noqoteen halgankii dhallinyaro badani u dhimatay, idinka dartiin bay u dhinteen. Halkii halka sii liidataa timaad, maxaa see loo xidhi karaa nin Gadabuursi oo dhulkiisii jooga? See loo xidhi karaa? Waxaa loo xidhi karaa markaad maskaxdiina gelisaan waxani waa dowlad. Kuwii ugu caqliga badnaa ee ururka samaystay uu ka mid ahaa ninka ugu caqli badan wakhtigan maanta la joogo, anigu aan u haystay inuu ugu caqli badan yahay, aan welina u haysto, ninka Ruush la yidhaahdee professorka dhallinyarada. War waxaana dowlad ugu yeedhaysaan dowlad maaha. War ma qabiil sidiinaa dowlad ugu yeedhaysaan oon weliba rabin inaad noolaataanba? Ma ninka Yuhuudi niga hoos galay ee rabay inuu hub ka helo si uu inii baabiyo, Ilaahay dartiibaad yaad ku safaafgarowdeen iyo Imaaraadkii. Wadinkaa arkaya daalimiintii waxa ku dhacay, mana soo noqonayaan. Ilaahay baad leedihiin, Ilaahay baa mar walba inii hiiliya, laakiin lama timaadaan kartideedii. War waxaan idhi Ilaahay, war waxaan ka hoos baxa, war maantay iniigu dhowdahay, adduunyadiina waa idinkaa arkaya. Isaaqa laftirkiisa waxaan leehay, war toobadda keena oo waxaan iskaga baxa beentan iyo munaafaqadan iyo ruwaayadan had ku jirtaanoo xagga Ilaahayna u soo noqda, ummadaha Soomaaliyeedna qayb ka noqda oo dhinaciina ka raaca. Maalintaad baxdeen eed SNM baxday, Soomaaliya iyagaa xukumay. Marka laga yimaado Siyaad Barre, Soomaaliya iyagaa xukumay. Kibir baa kaxeeyey oo geeyey Etoobiya, cadowgii Soomaaliyeed ay u soo raaceen. Waxba kamaydaan macaashi. Haddaa u haysataan waxoogaaga yaraa Hargeysa bildhinada laga dhidhisay iyo lacagaha ummadee la cunayo inay xornimo tahay, war waxba meesha kuma haysaan. Ilaahayna waad ka tegteen. Xagga Ilaahay u noqda, waa baryo Rabadaan. Waxaniyaad beentaa laynaga dhaadhiciyey ee 40-ka sannadood laynagu akhriyayna, haddaad caqli leedihiin maanta way nii caddahay.
Toobad keena oo ummaddaa Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Way noqon weyde halkaa Imaaraadkii iyo Israa'iil hay mareen iyo Maraykankii dhanna. Haddaad u haysataan inuu xoog lahaa, xaqaa ka xoog weyn. Ilaahay baa cid walba ka xoog weyn. Dariiqa hay mareen baad maraysaan. Waxaa inii dheer, weli waxay naawilayaan inay Yuhuuddii u timaado, ay diyaarada halkaa ka kacaan oo hubna la siiyo. War Yuhuuddii iyadiiba khaatiyaan joogta, iyadiiba isdifaaci karla. Weliba waxaa la leeyahay waxay u badan tahay ninkii nacladda ictiraafka nacdalaysan ini siiyey ee beenta ahaa, telefoon baa wax lagu ictiraafa, uu dhintaa la leeyahay. Saasayna u dhowdahay. War maantaad dhowdihiine, haddii kale Hargeysi iyo Berberaba waa la waayi. Waalidan iska daaya iyo mirqaankan, xagga Ilaahay u noqda, ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Oo waxaani waayo Isaaq dowlad ma noqon karayo, qabiil dowlad ma noqon karayo. Gadabuursina marhay noqotaba way naga hoos bixi. Afartaa tuug markay iska qabtaan Gadabuursi dabadhilifka, markay madaxa ka gooyaan ee sida wax loo tolkood loo dilahay bartaan, cadowga kale way ka adag yihiinoo way iska celiyaan. Kuwa magacooga ku shaqaysanaya markay bartaan inay madaxa ka toogtaan, way naga hoos bixi. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Gadabuursi, khaasatan dhallinyarada, war cid had ka sugtaan inay wax inii ansixiyaan ma jirto. Maskaxdiinna unbaa laynaga dhaadhiciyey inay wax dowlad la yidhaahdaa jirto. Dowlad maaha. Wanibaya tashada. Kuwii naga yaryaraabaa shalay waraf kaga saaray magaalada iyo waddankaba. Bal maxaa iniigu hadhay? Kan jooga xeebta jooga reer Xareedkii hubkuu siiyaa. Marka idinku had gacan sarraysaanna wuyna qabtaa, marka kalena waynagu soo fasaxaa. Siduu iniin dhex joogi? Maxaad ka qabanaysaan meesha? Siday u joogaanba dhulkiinna? War intaydaan kuwan kale isgaadhin, horta kuwan cadowga koobaad waa kuwane, kuwan iska qaarajiya. Ninka Gadabuursiya ee SNM maleeshiyadeeda ka mida ilaa maantana Gadabuursi maaha, waayo waa cadowgaa cadowga la socda, isagaa kaaga xun. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxa maleeshiyada SNMta ku jira ee Gadabuursiya, warkaalay oo dhulkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina difaacda. $100-ka na siiye wax ka badan baad heli doontaan, laakiin waxaan loo dadaalin lama hele. Kaalaya kaa reer Xareed ee dhinacna hubka ka siinaya, informationkana siinaya, markaad jabisaanna ini joojinaya, ugu horraysiiya. Ninkaas waa ninkii carruurta Boorama ku laayay, dhallinyaradii qoladii laysay, ninkii madaxda u ahaa weeyaan ee amarka bixinayay. Siduu dhulkiina u joogi karaa? War isaga iyo wixii la mida iyo kuwa idinkaynagu dhex jiree number one hu ka yahay inaa Xasan Mataan, markaa barataan in addishaan waad xoroobaysaan. Waynii dowla waa layna xidhxidhaya. Sidee ma qabiil inila mida ayna xidhxidhi kara? Waan la yaabanahay. War maskaxdiina ka saara wax dowlad la yidhahdo. Maanta iniigu dhowdahay, haddaydaan isxorayn wallee waad guuraysaan, wallee dhulka waa laynaga saari. Waxba quruxda Booramaha soo sasawirina, alla waxay ku fadhidaa ma jirto. Waxay ka fikirayaan sidii ha u dumin lahaayeen, idinkuna qaxooti u ahaan lahaydeen, idinkuna dowlad baad leedihiin. Odayaashana waxaan leehay, Jaaniskiinnii waad qaadateen. Waxaa layni moodayay inaad sidii hore dhaantaan, laakiin weli halkii maydaan dhaafin. Waxaad ka shaqaysaan sidii aad u kala qaybin lahaydeen ummadda iyo dhallinyarada. Walle madaxaa layniga guri. Idinku waxaad isku haysataan inaad wax xukuntaane, idinka laftirkiinna madaxa layniga guri haddaad ka tanaasuli weydaan waxanaad ku jirtaan. Waan ogahay anigu waxaad ku jirtaan. Waxba maalin intood halkaa is soo taataan hadal wanaagsan ha ku hadlina oo dadku rabaan. War ficil baa loo baahan yahay. Hadday Jigjiga tagaan, waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi, reer walowba ninkay niigu jira waxaad tirahdaa nooma aha, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha sheegtee, nooma ahaad odhanaysa. Idinkaa arkaya kuwii shalay noo sheegayana lahaa halgan baanu kula jirnaa, Mustafa Ugaaska iyabaa ka mida ina Rooble Doodi Mustafiyi, idinkaa arkaya walaalkii iyo Cabdirashiid Rooble Doodiyi. Waa khaayimiin, waa beenaalayaal, waa mujrimiin. They don't care about you. Wax alla waxay inay jeebkoogaa wax geliyaan mooyaane wax kaloo dan ka leeyihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ururka samaysatay ee kula Hargeysaan uga baahannahay inaan fasax ka soo qaadanno, waryaareen, war meesha ka kaca. Ma in xasbitaan baad weydiisanaysaan inaad wax noqotaan? War waxaan ka baxa. Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto maantana, maalin hay ka liitaan ma jirto. Oo kuwii ay isku hallaynayeen iyagii baaba meel hay galaan la. Yuhuuddii iyo Imaaraadkii, labadii Yuhuudood, iyagii baa meel hay galaan la. War maantaynu igu dhowdahay, isdhaafiya waxaan isdhaafiya oo yunu ma garanaysaa ciiddiinu igu soo gelin. Alla waxay ku filan tahay ma jirto. Waa idinkii arkaya, carruur baa dhagax kaga saartay dhulka oo dhan. Maantana waabaad haysataan hub inagu filan ood isku difaacdaan. Waxba yaan layni odhan labada dhinac oo dhinaca. Waar kuwani 40 nin baa ku filan galbeedka. Gadabuursi ciiddaasu ka badan yahay, labadoo la isku geeyey buu ka badan yahay, uu ka xoog weyn yahay. War waxa iska saara, war waa talo. Haddii kale meelaha un ka nicleeyo dowladdiida haya. Waxaan leeyahay dhallinyaradanna aanu garan maayo ciddaad ka sugaysaan ruqsad inaad danihiinna ka tashataan. War wax iska dhiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.